Odayaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka Yeyle ee gobolka Sool ayaa garaadada ku shiraya magaalada Laascaanood ugu baaqay inay nabadda ilaaliyaan. Waxgaradka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabaddu.
Anigoo aqoontaydu qaybsan tahay, Ilaahay siiyey, oo jecel ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inay nabad gasho, haddana xuubta yar ee aan deganahay ee gobolka Sool idina anigu uguma baryo tegin. Hadday shalayto colaadi jirtayna, xoog iyo sanfarood baan ku difaacay. Maanta oo ay tahay Soomaaliyeed kililkililka u kala go'dayna, halkaasay degan tahay. Waxaanu xidhiidh la leenahay oo raacnay oo mabda ay isku raacnay kaanu adhiga kala soocanno.
Dhammaan shacab iyo mid ciidana iyo mid ganacsadaa, kulli hadafkaa waa ka midaysannahay, isku meel baan uga soo jeednaa. Waxa weeye maanta dalkan iyo dadkani dhibaato uma baahna. Waxa weeye maamulka Somaliland iyo ciidamadiisa waxa weeye waa la gulub taagana, ka goobta ku jira waxa weeye difaaca ku jira, ka maqan mabdaasuu la qabaa.
Deegaankan aanu joognana laba calan ma wada sugna, hal calan baa sugan. Calankaas mudanna waa Somaliland. Wuxuu kun horaa jeclaa inay xabaal ugu kiseeyaan kaskaabkiiyo naaguhu waa way kala lahayn. Markii kalxanta iyo gacanta midig keebka iga gaadhay kalaama seegin, habaar laygu kari waaye.